War dawladnimo la sheegaya saan miya? Dawladnimadaana nacasiyeenba kuwan maa dawladnimo la sheegaya oo aan soo maqli jirnay saan miya? War dawladdaana hadda jirto, wallaahi bilaahi waxaa ka fiican hogaami kooxeedka.
Waddooyinka in laga cushuro annaga maanta aan maraynaa. Waddooyinka meel biyaha ku jiro lama mari karo, mootiga ka dhex fadhiyo haddaad maagti ka wareego askariyaa taagan, haddaa maraysh meesha lacag tuuru ku leeyahay.
Haddiiba ay magaaladina dib ugu soo laabanayso, 5% iska dhaafa, 50% qofka in laga qaado waa ku waajib. Laakiinse marba haddii ay tahay anigaa dabaqyo ku dhisanayo iisoo aruuri, ma naga go'do, ma naga go'i doonto.
War maya, Muqdisho keliya maxaa waaye? Heer anaga lacag nagala qaada maba joognaba. Haddaa lacag nagala qaada intaa la geeyaa? Cirka maa la geeyaa? Lacagta hadda nagala qaado mootooyinka iyo gawaarida degada eelboorka lacagaha laga qaado intaa geysin? Cirka maa geysin? Ama Yurub waa ku tagtiin, waa kusoo laalaawatiin. Waddanka wax looguma qabto. Dalka waxaa lagu dhisaa guryaha lacagaha laga qaado, waxyariisay ku kabaan marka.
Hadda mootada cashuuraa layga qaadaa, iyadoo garaash ku jirta cashuurta layga qaadaa. Haddana dawladdii moobeelkayga ma soo dhigtay?
Maya, taasi horaa loo waayay. Hadda EVC Plus oo wax yaroo laga gooyani in laga helayna lama. Hadda aniga bajaaj la ahay, sanadkii boqolaal doolar oo canshuur ah akoonka dowladda ku shubaa, waxna iguma soo noqdaan. Caafimaad bilaasha kuma helo, waxbarasho sidoo kale kuma helno, amni xataa kuma helno. Waa un dad iska noolanaa, shacab xadaarad lama aha shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabahaas oo kale inay ka dhiidhiyaan, ka hadlaan, inaysan wanaagsanin ummadda u sheegaan, dowladdoodana u sheegaan. Dowladda Soomaaliyeed mucaarad kuma ihin, inaan duminana ma rabno. Dowladdeennii waa dalkeennii xukuntaa. Hase ahaatee arrinkaas inay ka fiirsato, aysan ku degdegin ay nala tahay annaga.
War waxuu noo soo qaadaa ka waran Kenya iyo waxaa noo soo qaadaa iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya intaa bixiso oo shacabkeeda ku helayso maxaadina siidaa?
Jaamacaddana iidana waxay kaa reebaysaa haba yaraatee ma jirto. Jaamacadihii iyo wixii dhan igo iskor saaran, annaga ahaanteenana dhibaatay nagu tahay oo waalidkeena dhibaatay ku tahay. Annagana arday shaqaysamanihin. Muqdishona waa la ogyahay oo bajaajlee waxaa ah dad oo mastaro wataan iyo dad baajaj fara badan wataan oo magaalada Muqdisho joogaan. Marka annaga arday ahaan saameyn xooggan gaarsiine, waalidkeena way ku dhiban yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markeedii ugu horreysay ee qaadayso canshuuraha iibka ee 5% sida uu sheegay. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsatadaba ay abkaani dalabaysan ay ugu qaadi doonto ama ay ka jara doonto dowladda canshuurta. Haddaba sidee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho la dhex qaadnay codbaahiyaha warbaahinta Hiiraanweyn maxay ka yiraahdeen?
Niyo warkaas waa maqlahay, waxaan arkaa arrin qalad ah. Maxaa yeelay war dawladdu horta maxaa noo qabataa? Dawladda la sheegay raalli ahaaw. Dawlad intaan soo arkay, dawlad saana dawlad u jirtay. Dawladdii dhahma inta kale waa joogay. War dawladda aad sheegaysa horta cunugii maxaa noo qabataa? Ani ilmahayga xaafadda joogaan, aniga kula hadlaaya. Ani mootola ahay, cashuuraa layga qaadaa. Ma awoodo inaan ilmaha dugsi ku geeyo oo iskool ku geeyo oo cashuurta dawladda biyo ma awoodo, waana isku qasbaya. Hadda mootada cashuuraa layga qaadaa, iyadoo garaash ku jirta cashuurta layga qaadaa. Haddana dawladdii moobeelkayga ma soo dhigtay? Noo qabataa ii kaadi, maxaa noo qabataa? Laamigan oo Turkiga noo dhisay oo Cabdicabdiga lagu dhisay iidaa taalla. Iid yaa laga qaadi lahay? Dhoobi iida xiray, ma mari karno. Haddana waxaa leedahay cashuur kalaa lasii qaada. War dawladnimo la sheegaya saan miya? Dawladnimadaana nacasiyeenba kuwan maa dawladnimo la sheegaya oo aan soo maqli jirnay saan miya? War dawladdaana hadda jirto, wallaahi bilaahi waxaa ka fiican hogaami kooxeedka. War anaa cashuur laygama qaadi jirin, ilmahaygana anaa biili jiray. Maxaa laygu qabaa? War ani intaanaa la egahay oo tii Farmaajaa soo joogay, Xasan Sheekh Mahmuudaa soo joogay, Xasan Sheekh Mahmuudaa jooga, tii Sheekh Shariifa soo joogay, oo tii oo joog adiga taasaan joogay. Weligay nus dollar oo dawlad ka imaaday lama siinin. Kar markaa dhintay maalkeena. War alligiina alle miya? War ummaddan yaa naga qabtay? War kuwan yaa looga dacwooda? War wasiirka ma soo cabay maalin yahay? Ma yeelayno. War waxuu noo soo qaadaa ka waran Kenya iyo waxaa noo soo qaadaa iyo Etoobiya. Kenya iyo Etoobiya intaa bixiso oo shacabkeeda ku helayso maxaadina siidaa? Ya war waxaasu fiiri, dadkan inay wax walba laga samaysan karaa la arkay oo waxa walba oo la dhahaye ay dhahayaan Kenya iyo Etoobiya. Kenya waa u jeeday mudaharaadka ka dhacay.
Waxa loo mudaraadayo cashuur la soo kordhiyo waay, iyadoo oo la siinaayo cashuurta iyaga lagu celinayo oo si saxa looga celinayo, ma garat? Ee ka mudaraadayan. War maxaana siidaa? Wadda maa noo dhista? Iskool maa nuga bixisa? Oo koronto maa naga bixisa? War maxaana siidaa? Waxaad sheegayso wax soconayo maaha. Moobeelkaada $1 markaad tuurto sintiyaala ka go'ay. Dhibaatadaba halkanaa ka jirtaaba, meel kale ma jirta. Uniga keliyana haysa, dadka Banaadir jooga keliya haysataa, ma garatay? Ma yeelayno, mana yeelayno. Inta Soomaaliya oo warkayda maqlaysana, waxaan haddii lacag bal wax ka daranaa soo socda.
Maarta masbeen dowladdan kama soo dhowo balaankaas. Dowladdan balaan la yiraa waxay degan tahay dabaqa qabiiga, ma fahantaadi? Goormaa dhammaystirtaa mashruuca lagu dhammaystiraa? Habeenkii aana la qayiilaa, subaxna mashruucaa la keenaa, ma fahanti? Marka mashruucan waa la soo dejiyaa. Haddii hadda mashruucaas oo la keeno ma dhammaanayo, mashruuc kalena waa imaanaa. Mid kale hadaa ku fahansiiyene, dowladda lacagtan hadda markii anaga nagala qaado waxaa la rabay inay anaga nagu soo laabato lacagtan, because anaga ma nagu soo laabanayso, eekay ku dhammaanaysaa. Haddii anaga nagala soo qaado eekay ku dhammaato, anaga goormay wax sameynaynaa? Wax ma samaynayno. Mid kale haddaa ku fahansiin, saan xal nooma naqato. Dowladdu waxaa dhihi lahay mashruucan mar kasta ay keensanayso oo meel kasta maanta lacag laga raadi karo way ka raadisay, nus dollar ba ha ugu jiro way ka raadisay, fahantaadi? Gaarin ba heer anaga lacag nagala qaado. Hor waxaa gaaraynaa markii waxyaabo badan nala qabto wadamahaas lacagta dadka laga qaad qaado way gaareen, heeray gaarin waaye. Marka inta eekana Yurub ay ku xiran yihiin, Dubay iyo Masaari oo laga dhisanayo iyo Turki dabaqyada ku yaal intii qabyaha oo la dhammaystirayo, wallahi yaa kuu sheegayo, yaa kuu sheegayo? Because dabaqan waa dhisana, ani maa kuu sheegayo. Hadda waa aragtay madaali A E B markii loo kala baa asaa keenay mashruucaas. Mashruucaas wuu ka faa'iiday asii dabaqyo ka hadlay. Waxaa waaye hadda magaalada jaaman badanaa yaalo, Bakaaraha, Tarbuunka, Banaadir meel laga shaqeeya ma lahan. Wadooyinka qaar da'ay roobka doo da'ay, meelihii roobka haddii laga shaqeysanayo godod iyo boholo biyaha fadhiyo, macnaha waxaas yaa lagu sheekeynaa mashruucan. Anaga waana la addoonsadanay haddii runta laga hadlo, addoommo dowladda oo hoos joogaan ahnay. Mar walbane wixii la keeno waa iska qaadanaa, geer walba waana la gelshaa. Marka anaga addoomma iska naqeena, waxaa sameynaa wax walba waa nagula sameynooyaa, waan iska ogolnahay. Wasaaradda maaliyadda waxay cunto keliya ka maqaniya, waan halaasaa u soo jeedinaa. Lacagaan hadda ummadda haddii laga goosgoosto cirka maa la saara rabaa? Intaa la geenaa anaga ma arkeeno, yaa cunayo? War maya, Muqdisho keliya maxaa waaye heer anaga lacag nagala qaada maba joognaba. Haddaa lacag nagala qaada intaa la geeyaa? Cirka maa la geeyaa? Lacagta hadda nagala qaado mootooyinka iyo gawaarida degedda eelboorka lacagaha laga qaado intaa geysin? Cirka maa geysin? Ama Yurub waa ku tagtiin, waa kusoo lalaawatiin. Waddanka wax looguma qabto. Dalka waxaa lagu dhisaa guryaha lacagaha laga qaado, waxariisay ku kabaan. Marka anaga wax ma nala qabtee, canshuurta miska dhiibeynaa. Mid kale daani fahansiinay, halisla xisaabtamo, dowladda dhexdeeda halisla xisaabtanto. Madaxweynaha laba safaraa loo diraa intuu maqan yahay, mashruucyaha la keensaha, mashruucyahaasaa la fulinaa, waa lagu dacleysanaa, waa lagu faa'iidaa, waa lagu cunaa, guryaha lagu dhammaystiraha. Nio madaxweyne, ada xataa waa hurdoosa haddii runta laga hadlo. Dalka amniga u heesaa, dhaqaalaha waa ka dhammaysanayow, dhaqaalaha dalka usoo celiaadi.
Dowladda soo saartay canshuurtan oo laga rabaa lacagaha EVC Plus. Horta EVC Plus haddii la yidhaha waa la canshuur, haddii la yidhaha canshuurteeda waxaa xaq u leh Hormuud Telecom. Ma fahanta? 10 sano ku dhawaad ayay shaqaynaysaa, weligeyna ma arkin Hormuud xataa Allah 10 senti oo canshuur dad weydiinaysa, weli ma arkin. Shacabkay u shaqaynaysay dowladda hadday tahay, dowladda waxay leedahay lagu shaqay meesha maba jiraanba. Maya, waxay ugu qabanaysaa dowladda aniga. Dowladda waxay qaado sooma noqdaan, meel wax ku qabataan lama arko. Dowladda hal mid hal mid hal mid hal mid hal mid aan ku daro. Dowladda maanta waxaan dhihi karo dowladda maanta waa ku ammaanta, waxaa ka jira amniga 100% amniga maanta waa fiican yahay, laakiin maxaa amni ha jira, maxaa hoos yaallo waaye? Sababtoo annaga maanta mootooleyaan nahay, ma fahantay? Heer maanta waxaan maraynaa askariga maanta waddo taagan inuunu yidhaaho military booliis waxaa lagu ogaa isheeg trafico booliisaa ku darsamay, waxaa ku darsamay military inaa meesha mar wala boogi leesan keen xoog igu qaad uu ku yidhaaha. Aniga hadda waxaa xustaa maalin dhacaas nin askariya ayaa waxaa nin mootola askari u qaaday, ma fahanta? Wuxuu yidhi lacag ma haystay qaad. Wuxuu yidhi meelaan ka daadsan waa ilaa walaa qaadaysaa uu yidhi. Qorigiisa ula soo baxay si aan yeelno markaan waan heer marka dambe waxaan gaarin inaan lacag inta ugu ururno aan isku dardarno niraa warno ninkaan lacagtii qaad, ninkaan lacagta anaa ku siina qaad si meesha uu ku geeyo. Dowladda waxaan dhihi karaa waxay ku socoto waa wax qaldan, aad iyo aad ay u qaldan tahay. Waayo sababtoo ah lacag maanta canshuur dalka wax canshuur la canshuur meesha ma yaalaan. Annaga maanta mootooleyan nahay, $10 15 dollar maanta aan raadinaa. Haddii tobankii doolar la nus doolar ka goosanaysa haddii la yidhaha, annaga waxaan ku shaqaynaa awlaa $15 nalaga qaadahay, meel kasta naloo taagan yahay. Heer waxaan marnay, fiiri maanta meeshii biyo ku jiraan haddii maanta ka gudbo aan maagno oo la yidhaha aan ka wareegta aan maagno biyahan mar, haddii kale inta mar lacag waaye $1 lacag geli. Waddooyinka in laga canshuro annaga maanta aan maraynaa.
Waddooyinka meel biyaha ku jiro lama mari karo, mootooyinka dhex fadhiyo. Haddaad maagti ka wareego, askariyaa taagan. Haddaa mareesh meesha lacag tuuru ku leeyahay. Maxaa dhaca hadday tira? Wuxuu ku leeyahay maree biyaha. Annaga marka meesha annaga ku dulman, dhalinyar Soomaali haddaan annaga ku dulman, waa ku dulmannahay 100%. Haddana in dulmi kale looga sii daro ma aqbali karno. Horta wasiirka maaliyadda aan kuu sheego, Xamar warka ma hayo. Wuxuu ka soo jeedaa Burco iyo Somaliland uu ka soo jeedaa. Marka hore marka waa canshuuraysid Burco, horta canshuur ka soo qaada keen, markaas kadib waxa Muqdisho canshuur markaas le.
Aha.
Dowladdu canshuuraadka hadda ay soo rogeyso waxaan fahmayna maaha. Maalin walbaba marxalad xoog laan, maalin walba maqalnaa, maalin qabri baa la qoday baan maqalnaa, maalin waa wareernaad.
5% lagu dhahay inay cashuurtaas ee ka go'i doonto shirkadaha
Qofka shacabka ah mase shirkadday ka go'aysaa?
shirkadaha iyo adigna yani meesha tagtidna laga helaa, laga yaaba inay kaa go'do lacag.
Aniga igama go'i karto dowladdu, aniga lacag iguma laha.
Hay, canshuurta waa inaad bixisaa.
Canshuurta maxaan ku bixiyaa? Waddankiiba saana, waddankiiba waalanba.
Hay, inay wax ku qabataa laga yaabaa dowladda.
Waxay qabanayso horaan u arki lahayn.
Hay,
Marka hadda waxaan aragnaa dowladda iyada dhaqaal aruuris inay tahay, iyada ay waxay aruursanaysaa. Annaga waxay noo qabat iska daayay, annagii baa magaalada ku duruufaysan oo nooca
caafimaadkina free lagaaga dhigo, waxbarashadii ilmahaaga oo kale free looga dhigo, amnigaaga in lagu subaa laga yaaba cashuurtaas wax lagu qabto.
ila ma aha aniga, waayo horey baa niyaddana looga soo dilay annaga.
Hay,
Wallaahi canshuurahan ay dowladda soo kordhisay waa wax laga naxo, ma ahan wax lagu farxo. Canshuur lagu farxaa la arki jiray ee ma ahan canshuur laga naxo. Tan waa canshuur laga naxo.
wax weyn maa, boqolkii 5 le waa.
5% dadka magaalada Muqdisho kama wada go'do. Waa dad iska xoogsataa, waa dad iska danyara, dowlad caawadana ma jirto. Yacni haddii la dhihi lahaa xitaa wixii la inka qaado amnigiina iyo magaaladiina dib ugu laabanee, ma ahan wax ka soo naasacdaanayo. Waxaan u jeednaa dadkan canshuuraha qaadanayo dowladda isku sheegayo dhan dad micnaha dana gaara leh oo danahooda iyo dana gaara ayaga ay leeyihiin lacagta u aruursanaya inay yihiin. Annaga waxaan u aragnaa canshuurtaas markii warka dhan la isku soo goobo in canshuur xooga ay tahay oo aysan canshuur ahayn baad ee tahay aan u arkaa taas, sababtaa dadka magaalada jooga ayagaa garab u baahan, ayagaa 90% dad iska danyar ah, mana ka go'do maalin walbo in la yidhaahdo 5% aan ka goosanaa nin shaqaysta iyo nin aan shaqaysanba. Waa arrin laga xumaado, wax micnaha dowladnimada ee ku dhismaysana maaha.
Waxaa laga yaabaa dowladda inay dib kuugu soo celiso canshuurtaas, wadooyin kuugu dhisto, iskuulo free ah heshid, caafimaad free, soo lagama yaabo?
Markaas waan soo dhaweynaynaa, laakiinse hadda sida muuqato ma laga fikiraayo xitaa maanta isma.
Aha. Saameyn noocee kugu yeelanaya adi haddaa ganacsi?
Wallaahi taas waa haddiiba ay magaaladeena dib ugu soo laabanayso 5% iska dhaafa, 50% qofka in laga qaado waa ku waajib. Laakiinse marba haddii ay tahay anigaa dabaqyo ku dhisanayo iisoo aruuri, ma naga go'do, mana naga go'i doonto, wax walboo dhacana nagama go'i doonto. Dowladdeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowlad caadila oo waddanka u naxda. Hadda dana shisheeye, dana gaalay ka fikirtaa, laakiinse waddankeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad u naxdo, u danqata oo dadka danaha shacabka iyo danaha micnaha ummadda masaakiinta dhoorto inuu Ilaahayna siiyo. Hadda waxa aan u jeedno dowlad maaha, waa dadna xoogaaya, dadna dhacaaya. Ilaahan ka baryaynaa marka dowlad na ixtiraamto.
Maxaa ugu baaqaysaa wasaaradda maaliyadda ganacsataan se kuu saameynaya? Maxaa ka ganacsataa marka hore?
Aniga bajaajlaan ahay, ganacsado weyn maahi, laakiinse waxaan ogahay micnaha waxaan ahay qof magaaladan Muqdisho ku dhashay kuna soo barbaaray. Wasaaradda maaliyaddan waxaan ugu baaqayaa joojiya. Intaad soo qaadan kartiin aad soo qaadan kartiin waad soo qaadateen, intaad buuxsan kartiin ama dabaqyo aad dhisan kartiin waa dhisateen. Beelaan waxaan ka haynaa hadda ka hor ahaay wasiirkii maaliyadda, adaa moogay hordee soo Muqdisho waa mashruucii hadda ka socda. Marka Muqdisho Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo shacabkeeda iyo dadkeeda u naxdo. Hadal.
Wasaaradda maaliyaddana waxaan leenahay hawshaasi waa howl adag, shacabka Soomaaliyeedna waqti xaadirkan uma diyaarsana. EVC Plus-ka awalay waxay nagu qasabtay EVC Plus inaan ku shaqeyno ee waddankii lacag u soo saari waayeen. EVC Plus in hawo la tuurayo awalba nagu qasbeen, haddana hawadii aan lacag ka sii goosanaynaa. Wax shacabka Soomaaliyeed u cuntami kara ma ahan. Dowladda Soomaaliyeedna waa ku qaldan tahay arrinkaas, ka fiirsato. Ma aha dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa shacabka inay kor u qaaddo ay korisaa laga rabaa, maahane in dhiigooda ay jaqdo lama baahna. Maya, taasi horaa loo waayay. Hadda EVC Plus oo wax yaroo laga gooyane in laga helayna lama. Hadda aniga bajaaj la ahay, sanadkii boqolaal doolar oo canshuur ah akoonka dowladda ku shubaa, waxna iguma soo noqdaan. Caafimaad bilaasha kuma helo, waxbarasho sidoo kale kuma helno, amni xataa kuma helno. Waa un dad iska noolanaa, shacab xadaarad lama aha shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabahaas oo kale inay ka dhiidhiyaan, ka hadlaan, inaysan wanaagsanin ummadda u sheegaan, dowladdoodana u sheegaan. Dowladda Soomaaliyeed mucaarad kuma ihin, inaan duminana ma rabno. Dowladdeeni waa dalkeeni xukuntaa, hase ahaatee arrinkaas inay ka fiirsato aysan ku degdegin ay nala tahay annaga.
Horta waa ku mahadsantahay maadaama ay igu soo dhaweyseen. Arrintaana arrin oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan wada saameynayo waaye. Gaar ahaan aniga haddaa ka hadlo dhankeyga, ardaya ahay, aniga arday wax bartaan ahay, maanta waalidaan leeyahay oo i support gareeya, because aniga ma shaqeeyo, dalkana shaqa la'aanta taala waa loo jeedaa oo baahsan.
Wasiirkan wuxuu soo riday canshuuro oo ku saabsan dhankan iyo isgaarsiinta iyo wax walbo lacag ah oo baxaya maanta inay canshuur dul saaran tahay. Maanta annaga waxaan leenahay arday haddaan nahay, waalidiinaan leenahay, waalidiintaas waxayna soo siiyaan transportation. Transportationkeena maanta waxa koowaad oo saameynaya waxa waaye markaan mootada soo raacno, ninka mootoolaha wuxuu kula xisaabtamaa canshuurta si saaran EVC-giisa, because annaga haddaa annaga lacag haddaa tuurno EVC-geena wax ka go'aayo, ninkan isina waa saameynaysaa oo mootada wado. Then intaas waxaa sii dheer akoomada jaamacaddeeda oo kale, jaamacadda markii lacag la wareejinayo oo kale, annaga semesterkii lacagaa ku dhiganaa, lacaga oo fiicana ku dhiganaa jaamacaddeena.
Meeqa camal aa wareejisin qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan adiga sanadkii waxaan wareejinaa, kuliyadaha way kala duwan yihiin, aniga scholarship waa ku dhigtaa oo $100 ah. $100-kii marka lacagaa ka go'eysaa la dhahay, lacagtaas go'eyso waalidkeeda dul saarantay ku xisaabsantay. Then jaamacaddana iidana waxay kaa reebaysaa haba yaraatee ma jirto, jaamacadihii iyo wixii dhan igo iskor saaran. Annaga ahaanteenana dhibaatay nagu tahay oo waalidkeena dhibaatay ku tahay, annagana arday shaqaysamanihin. Muqdishona waa la ogyahay oo bajaajlee waxaa ah dad oo mastaro wataan iyo dad baajaj fara badan wataan oo magaalada Muqdisho joogaan. Marka annaga arday ahaan saameyn xooggan gaarsiine, waalidkeena way ku dhiban yihiin. Waa la gartay in oo canshuuraad la saaro meelahan oo lagu ganacsado iyo isgaarsiinaha. Ewelba canshuur way saarneed, laakiin tan waa canshuur oo macnaha oo xad dhaaf ah oo EVC-ga ah, because mar walba oo lacag aad tuurtid wax baa kaa go'aya la dheh.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, magaalada Muqdisho, Hiiraanweyn.